Ilaahay qarankeena gacantiina usoo daya mahadda subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habeenkan barakaysan. Waa 10kii habeenee barakada badnaaye aynu isku nimi eenu xusno, daafurno buugan halyeeygeena, halyeeyadeena mid ka mid ah aynu caawa buug isugu nimi. Waxaan aad iyo aad marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaanayaa ninka dhalinyarta ah ee buugga qoray iyo intii uu taliyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeey oo wada heroya ayaynu leenahay oo u baahan sidaa Madaxweyne Maxamed in iyagana taariikhdooda la qoro. Waxayna dad badan baanu soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel ay jirta Soomaaliba effort badan geliyey oo taariikhdooda hadda ay suusho dhalinyarteenu imanka aanay aqoon baa jira. Laakiin waxay tahay inoo bilaabaysaa inay dhalinyarteenu taariikhdeena iyo dadkeennii soo halgamay, dadkii suugaanta yaqaanay, macallimiintii diyaar inoo bilaabay aasaaska tacliinta, waxaasoo inaan qorna baa loo baahan yahay. Ilaahay u naxariistee Maxamed, waxaan filayaa taariikhda rag ee inanka qoray iyo inankii noola ka sheekeynayay bar baa ka maqnaaya. Maxamed wuxuu ka bilaabay macalinimada Boorama buu ka bilaabay 1965. Anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku barannay. Wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansan oo weligii koo cadhoonaya ma arki jirin, oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa, ari very social buu ahaa. Maxamed, ilaahay naxariistee, waxa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey iyagoo toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada u naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddadaa loo galay, halkaasay toddobadu shan baa habra wadaag ahaa oo ka soo jeeday isku faamil ahaayeen hooyooyo. Markaa halgankaasoo ku bilaabay ayuu ku dhintay Maxamed. Ilaahay naxariiste, waxaynu iyo qayrkii iyo mujaahidiin waxaynu ugu hilin karnaa innagoo himiladii uu dagaalamay qoriga u qaatay, isagoo macalina, isagoo abwahana, aynu ka dhammayno oo dalkeena aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummaddiisa u adeega. Taasaynu ugu hiilinnaa haddaynu nahay Maxamed oon u hiilin. Hargeysa ma toostay buu yidhi, Hargeysa ma toostay. Heesihiisii waxaa ka mid ahaa buu ah markuu SSDF ahaa. Hargeysa maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu dalkuna toosi doono markaynu shirgudoonkana insha Allahu dooranno, ayuu dalka intiisa kale toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirgudoonkana aanu isku bahaysanay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran walaal, xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duuli baa lihine, dalkaan leynu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaan leen wada. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xume ee dadka hoggaan buu u baahan yahay. Haddaynu aragno hoggaan, ummaddu hadday hoggaan hesho, dhirta way iska guri doontaa, qashinka way iska qaban doontaa, Ciidamadooda way taageeri doontaa, iyagu way istaageeri doonaan. Haddii kale aan hoggaan dhibaato ka xuni ma jirto. Lack of leadership, hoggaan la'aan wax ka xuni ma jiro adduunka Ilaahay. Cadow ka xuni ma jirto hadday capacity aan noqon weydo, leadership uu noqon waayo. Walaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyarada kalena, ku dayanaya deegaanka waddanka oo dhan ku noqon doona. Innaguna waa inuu gacan siinaa, walaalayaal, waa inuu gacan siinaa oo aynu gacmaha isqabsanaa, oo 30 30 sano ayaynu halkaa fadhinaaye aynu oonu biyo aynu bixin, oonaynu caafimaad bixin, oonaynu tacliim bixin, oonaynu layb bixin. Waa basicii ummaddu u baahneedba wey walaalayaal. Maanta dowladnimo maxay tahay? Waa inay intaa horta marka hore bixisaa wey walaalayaal. Waxaa leeyahay, walaalayaal, isjeclaaya, qabyaaladda iska daaya, sidaa u soo saarteen Barkhad iyo Mooge. Yaa halkaa waan ka miisa haddaa la yidhaha, halkaa laga miiso, halka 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 halkaa laga miiso walaalayaal. Ya waa mahadsantihiin. Reer Moogana waa aad iyo aad baan waa salaamayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa layidhi maanta Maxamed inagoo dhan buu inaga dhintay, inagoo qori kuma dhimine, waanu nool yahay. Mar hadday himiladiisu socoto iyo camalkii himiladiisu, waa nool yahay. Insha Allahu tacaala wada Maxamed baynu noqon doonaa insha Allahu tacaala.